Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqadan ka soo baxday xafiiska Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la ogeysiiyey madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa lagu bilaabay soo saarista habraaca maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee ka dhacaya dalka intiisa kale oo uu ku jiro maamul goboleedyada xubnaha ka, iyada oo laga jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay doorashada ka qabaan waxgaradka, salaadiinta, musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 2020-2021 ee la xidhiidha sida loo maamulayo iyo cidda maamulaysa doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Iyada oo laga duulayo heshiiska ay gaadheen madasha wadatashiga doorashooyinka 2020-2021 ee uu ansixiyey baarlamaanka 26-kii bishii sagaalaad 2020, iyada oo habraacaasi lagu dhaqangeliyey doorashooyinka 2016 ee dadban, isla markaasna maanka lagu hayo in la helo doorasho u dhacda hab cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri: haddaba Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare isaga oo la tashaday inta badan siyaasiyiinta, madaxda dhaqameedka, aqoon-yahanka beelaha ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxa uu soo saaray hanaanka maamul iyo habraaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi, iyada oo laga ambaqaadayo heshiiskii ay ansixiyeen ee uu baarlamaanku ansixiyey ee ku saabsanaa dhisidda guddiga labada heer ee hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee kadib markii uu la tashaday siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi, isla markaasna dhowraya in ay doorashadu u dhacdo si cadaalad oo xor ah, waxa uu soo saaray shuruudaha ku tixan waxa lagu soo xulanayo guddiga doorashooyinka. Shuruudahan oo ka kooban 9 ayaa waxa ay kala yihiin in uu muwaadin yahay ka soo jeedo gobolada waqooyi, da'diisuna aysan ka yareyn 25 sano, uusan ka weyneyn 70 sano, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah, in uu yahay qof dhexdhexaad ah oo aan ka mid ahayn urur, xisbi siyaasadeed ama la aqoonsan yahay inuu si gaar ah ugu ololeeyo musharax gaar ah, in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah, iyo in aanu matalaad gaar ah toona iyo la tashiyaba la lahayn xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka ee qeybahooda kala duwan. Ugu dambeyntii, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in tani ay muhiim tahay in la hirgeliyo si loo helo midnimo wadajireed, isla markaasna khilaafka goobta looga saaro. Waxaa lagu soo gabagabeeyey sugitaanka amniga iyo goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi. Waxaa go'aan ka gaari doona guddiga sare ee maamulka deegaan doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Habraacan ka soo baxay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, xilli sidoo kale ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray warqad kale oo xubno kale loogu kordhinayo guddiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir xubno ku matali doona ee ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zelfa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.